Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan samayn doonaa cashirkeenii labaad, maadaama koorskeennii labaad noo tahay. Waxaana rajeynaa cashirkii hore inaa baraadkaysan iyo kuwii ka horreeyaba. Sidoo kale wixii feela mar walba waxaan kula taliyaa dhanka Telegram kusoo bira oo xagga kala dega. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad is dhaafina, sababtoo ma fahmaysid wixii aan soo qabtay. Haddii aad muuqaal kala barsi soo dhaafiso, mana baraadkay kartid oo kugu adkaanaya. Marka isku day inaad muuqaal ka dhammaysato si aad wax qurux badan soo saarto, insha Allah. Waxaan kaa codsanaya haddii aad channel kusoo biirin, nagu soo biir oo subscribe noo dheh si ay casharada kuu soo gaaraan. Aadaan umahadsantiin. Waxaana gudagelaynaa cashirkeena maanta. Waxaan samayn doonaa gaarigan aad u jeedaan macalla characterkiisi, darawalkii, wixii dhammaan, insha Allah. Soo dhawaada. Soo dhawaada. Marka hadda After Effects aan joognaa, qaybtaana click click siiyana saan filekeenu soo gashano. Car A aan soo gasheena. Marka anaga adig Telegram wada yaalla, xagga kala degi doontaan. Okay, footage afure composition aa leedahay, then import leedahay, wax kale ka bedel meeshaan. Wuxuuna keenaa meeshaan facekeena. Okay, qaybta car ay ku qoran tahay double click siinaya so uu soo furmo screenka compositionkeena. Okay, waa kana. Marka waa noo soo furmo, waxaa noogu jira darawalkii iyo gaarigana noogu jiraan. Qaybtan quarter ka dhigo si adika computerkiin xoogaa yara haddii culus ka dareentaan. Okay, marka qaybtan waxaan ka bilaabaynaa marka inaan isku xirno gaarigan gooni u xirno, alla kuma darnaadee, dhankan kaleeto ninkana gooni u xirno darawalka. Okay, marka intaas soo dooreen, intaa marka waa fiireena. Okay, highlight aan sameynaa, kadib right click, precompose aan ku xireynaa ee aan wala bixinaa. Marka sidoo kale qaybtan ninka darawalkaana asigana precompose aan ku xireynaa. Right click aan leeyahay, inta wada highlight gareeyo, then waxaan sameynaa precompose, then waxaan leenahay man aan leenahay. Okay, marka hal mar aan tag in wax qaldan yahaan dareemayaa, laakiin mala waa fiirinayna, noo wada shid. Okay, ishaan ka wada qaade. Okay, gacantaana soo raacsa dareemaysaa, ma jeedaan? Gacanta hooskeedana soo raac. Marka ku laabayna control sidaan leenahay adika, laakiin iska jira layer 7 hadda dhibaatadan noo keenay oo aan kusoo laabanay. Layer 7 ma rabo, marka iska furaya heshiis oo ninkaas ayuu raacaya. Wixii ka hooseeya waxay yihiin marka gaarigi waa gaariga bisaan rabaa marka precompose inaan ku xiro. Okay, right click, precompose, ama waxaan u baxsanaa car, aan u baxsanaa gaarigan. Okay, iska leenahay. Intaan kale marka ninkii waay marka darawalka ah waa ku wada xiraya. Marka precompose isigana right click, precompose, then waxaan u baxsanaa man. Okay, inta markaan sameeya gaarigan ku horumarayna marka animationkiisa. Gaariga marka lugo iyo waxaasuu leeyahay. Lugaha marka waxaa kor saaran wax yar oo pen tool aan kusoo sameeyey Illustratorka markaa joogay, oo pen 1, pen 2 kala qoray. Ujeedaan filaya layer 8 iyo layer 9 waxaa waa lugihii, waa centerka ayaan dhigaya anchor pointigooda. Dan waxaan sameynayaa inaan layeradan kore rotation ku xiro. Okay, centerka ayaan dhigaya, qaybtan hore joogan sa dareemayo. Okay, penka kalan dooranaya, lugta waa la simaya, maadaama hadhowta speed aan ku xiri doono inuu ii muujiyaan rabaa wax speed u dhigmo oo yani boobsiis oo kale ah. Okay, kanna sidoo kale waxaan toosinaya, dhankaan u badinaya, hoos kor. Okay, intaas markaan sameeya marka waa ku wada xiraya. Marka hal mar aan dooranaya intaan R aan leenahay. Marka R markaan dhaha waa ku wada xiraya anoo hore joogo, danna gadaal ayaan u celaa, wax yar dhankaan u badinaya ilaa waxaan geenaya halkaas 2 second, danna dhankaan midigaan wadaya. Adiga gaariga dhinaca wadaya ku xiran tahay, aniga hadda dhinaca bidix aan ku xiraya, laakiin dhinaca midigaan u jiidaya. Okay, marka waxaan rabaa inaan si gooniya marka ula macaamilo labadan layer oo lugaha. Okay, hal mar waxaan rabaa marka inaan dhaqaajiyo ilaa halkaas aan geeyo. Okay, kii kalena waa naga istaaga oo xasuusnaada, maadaama rotation yar ku xirnay, rotationka inaan maantana soo celcelinoo rabaa. Marka loop aan ku sameyno oo ku sameynayna. Marka waxaan tegaynaa marka R rotationka meesha noogu qoran saa ujeedaan oo qaleybta. Okay, hal mar aan soo furayaa xayar, labadaana furayaa, R aan leeyahay. Marka meesha buluugta altaa qabanaysaa, danna keliga siinaya, altaa qabanaysaa keyboardkaada, danna qaybtana kusoo baxay. Waxaa qoraysaa meesha marka waxaan waa iska tirtiraysaa, keliya waxaa ku qoraysaa loop aa ku qoraysaa oo kusoo baxa already. Auto aa ku click siinaysaa, intana leedahay, intaana copy dhahanaysaa. Danna sidoo kale kan kaleetoodna waa qabanaysaa, meesha buluugta click siinaya adoo alta hayo, danna wuu kusoo baxaa, control V ku kor leedahay oo tirtirmaa wax hore. Marka dan marka waxaan sameynaynaa inaan intaas kasoo xirno. Intaasaa muhiimadeena ahayd. Sidoo kale rotationka alahaasaan ka rabnay inuu soo laalaabto. Mujeedaan speedkeena saaid u socdaa, wuuna soo laalaabanaya maanta dhan. Okay, intaas markaan sameynaa marka aan mar waxyar dhankaana fiirinayna, carkaan tegaynaa, dana ninkaanaan dooranaynaa, asigana markiisa animation kusoo sameynaya. Marka ninkan wuxuu nooga baahan yahay animationkiisa animation gooniyo nooga baahan yahay inaan ku xirno. Okay, marka waxaan isticmaalanaa puppet pen tool aan isticmaali doonaa insha Allah. Qaybtaas saa ujeedaan waa kan u dambeeyo, pen toolkan aan isticmaalaynaa. Marka pen toolkan aan isticmaalnaa. Marka penka marka waxaan sameynaa inaan doorano gacanta oo kale. Hal mar aan fiirino, kan waa madaxiisa, ujeedaan gacantii qaybta yareed waay. Okay, marka dhibaato kale aa jirtana oo ah gacanta inay dhinacyo badan kala furfuran tahay. Dhinacahaas badan hal mar isku xiraya waa layerkan oo kale.
Labadan waa gacantii, saa dareemaysaa. Hal mar, okay, waa soo jiidaya, halkaana ku xirayaa oo shape-ka weyna oo kan. Okay, control Z aan leenahay. Kan marka waxaan sameynaa intaan hal mar waxaan ku wada xirinaa kan ugu hooseeya oo ah shafka dhan. Oo kan mar fiirino, maaha ilaa weli waa qaldana, meel qaldana ku xiray. Control Z aan leeyahay. Okay, waxaan sameeyaa marka layer six waxaan dareemaya layer six aan hoos soo marinayaa. Layer six marka waxaa waaye gacankii weynaa iyo dhabarkii dhammaay waa mujidaan. Okay, asaan hoos soo marin, asaan ku wada xiraynaa marka maclamadaha gacanta dhan. Okay, hal mar asaan ka reebayaa, kadib waa soo jiidayaa linkiga, danna intaan ku xirayaa asiga. Marka waxaa noo saaciidaya asiga keliya hadda animation hadda ku sameynaa, intaan kale waan la dhaqdhaqaajin karaa anagoona u baahan mid gooniya soo. Okay, marka waxaan sameynaa hal mar, saa ujeediin, kan intaan waa hal meel, waa macnaha hooska marka laga reebo shadowga. Intaan ujeedaa waa gacanta keliya. Okay, hal mar precompose aan ku xiraya iyadana, precompose hand u baxsanaya. Okay, aan iska leenahay intaas. Marka waxay naga saaciidaya inaan gacanta gooni hal mar ugu wada xirna animationka. Keligaan siinaa pinka xagga ku dhijinaa, danna xusulka agtiisa, danna qaybtan calaasha ama halkaasaa ku dhijinaa. Okay, gacanta marka hal mar yani qof qaylinayo hadda muuqaalka markaas u daawanaysa, yani characterka inuu qaylinayo laga dareemayo xoogaa yara oo gacanta haatinayo. Intaasaan hadda ka rabaa bis keliya. Qaybtan horaan keenayaa, keyframe inta wada highlight garaysto, wada position waa saa ujeedaan. Okay, waa iska wada xirayaa, waa soo jiidayaa, kanaan ku dhejinayaa. Okay, intaas markaan sameeya, hal mar waxaan sameynaa marka inaan animationkeena hal mar bilaabo fartaas oo kale, ama waxaan sameynaa inaan gadaal oo kale ku dhejino mar kale, danna gacanta aan qabanno hal mar aan dhankan u badino, wax yaraan hor u baxeynaa ilaa iyo xoogaa yara meelahan oo kale aan tegaynaa, tusaale 24 frame camal, danne ama 14 frame, danne intaan geynayaa gacanta. Okay, kadib waxaan sameynaa inaan haddana halkaan tagno 12 laba frame, 1 daqiiqo hal ilbirqsi, kadibna xaggaan u celinaa xusulka, wax yaraan soo celinaa asigana, danna haddana xaggaan tegaynaa 2 ilbirqsi laga 14 millisecond waaye. Okay, xaggaan dib soo celinaa ayadana. Okay, gacanta caadi hadduu u laalaam xoogaa yaraan gadaal u celina qaybtan, danna halkaan aan kala tegaynaa, haddana oo soo jiidaynaa dhankan. Okay, control Z aan leenahay, soo laabanay meeshan. Okay, meeshaasaan ka bilaabay, meeshaasay noo maray, intaan ku dhajeynaa haddana, danna halkaan aan tegaynaa. Qaybta kore lahaad intuu badan isticmaalaya, sababtoo qofka inta badan gacanta qaybta hore dhaqdhaqaaqa inta badan mogta, laakiin gacanta dhan ma wada dhaqaaqaysa qaybta hore, laakiin gacanta dhan wada dhaqaaqaysa. Okay, kadib waxaan sameynaa hal mar inaan gacanteena toosino, hal mar shida muuqaalka qaabka noo quarter aan ka dhigaynaa qaybtaane, danna hal mar muuqaalkan shidana ma jirtaa, waa noo shaqeynaya gacanta qaybta hore weliba si fiican ugu dhaqdhaqaaqaysaa oo qof qaylaya camal uu dhaqmaya. Okay, qaybtan full aan soo laabeynaa. Hal mar waxaan sameynaa marka inaan kan kale sameyno, madaxa oo kaleetood, afka oo kale xoogaa yar qofka inuu qaylinaa ka sameynaa. Okay, qaybtaan ugu dhijinaa afka dhexda, dan xaggaas qaybta hoosena ugu dhijinaa. Okay, waan leenahay half view markaan arkay frameadan oo soo baxayaan, danna qaybtaan kasoo qabayna horaan keenaynaa. Okay, halkaasay ka bilaabay sheekada. Halkaanaa tegaynaa, dan halkaas markaa tagno kor aan u qaadaya. Okay, hal mar aan soo doorto puppetka, dan halkaas aan u qaado qaybtan. Okay, control Z aan leenahay. Halkaan anagu joogno halkaasaa ku dhajeynaa si aan u dhaqaaqin meelahaas agaaradaas ma dhaqaaqayo. Marka inta afka dhexdaas lay dhaqdhaqaaqaysa inta badan. Okay, halkaanaa tegaynaa, danna dhankaana u jiidaya wax yar, xaggaanaa tegaya, qaybtaan haddana kor u qaadaya, qaybta hoosena inaa ugu dhejiya noqonaysaa. Okay, inta control Z aan dhahay, intan hal mar xaggaan tegayaa, key framekaas labaad waa kala jeedaa, kii saddexaad hadda ku dhejiyanaa, kor ayaan u qaadaya wax yar, dhankaana waa soo celinayaa. Okay, kanaan marka dhinacaas u qaadaya, danna dhinacaana u jiidayaa, kana kor aan u qaadaya. Ama waxaan sameynaya inaan mid kale hoos ugu dhejina noqonaysa, si kale ma lahan. Okay, xaggaana tegayaa, xaggaasaa geenayaa wax yar, kan xaggaana u badinayaa. Halkaa markaan taagana marka kor ayaan u qaadaya. Okay, saaid aan u qaylisiinayaa, dan xaggaasaan geenayaa. Okay, intaas markaan ku dhejinaa keyframada oo aan ku dhejinaa, danna muuqaalkaa marshidaya wax yar, gacantii waa nuuxsanaysaa, sidoo kale afkiina waa nuuxnuuxsanaya, inuu hadlayo la dareemaya xoogaa yar. Marka ilaa hadhow kaamirada waa ka fogtaa mugta oo baabuurka markuu saaran yahay sawirka yariis waa, laakiin waa la dareemaya inuu nuuxsanayo qofka. Okay, waxaan kusoo laabeen marka qaybteena kale puppetka ku xirina. Marka qaybtan dambe oo gacanta gaariga wadaysaan rabaa wax yar aan soo kasama jeeda, layer six waaye.
Xaggaasaan ku dhejinayaa gadaal, danna garabkaas, danna qaybtan garabka, danna waxaan ku dhejinayaa xusulka meelahaas ama meeshaan ku dhejinaya hal xabo xusulka iyo qaybta hore. Okay, ninkii hadda gacanta qaybta hore waa ka maqan tahay oo laakiin Illustratorka goorma uu daleedaysan dareemayo, laakiin adigu waxaa samaysaan qaybtan keliya u wareejiya. Hadda Illustratorka aan idin soo sii doono kan waaye oo idinkama bedeli doono. Halkaasaan geehaynaa, wax yar hoos soo dhigaynaa, gaarigana wareejiya camal hoos wax yaraan keenaa, dan haddana koraan u celinaa wax yar. Okay, saasaan soo wareejiyaynaa. Okay, dan halkaanaa tegaynaa, halkaanaa keenaynaa, haddana mar kale dhankaanaa tegaynaa, danna halkaasaan geenaynaa. Okay, intaas waxaan sameynaa inuu xoogaa wareejiso adinka, laakiin hadda anigu step dheer aan marayo. Waxaa samayn kartaan laba xaba, afar xaba aan ku dhejin kartaan. Danna waxaa samaynaysaa dhibicda yararka oo cadaankaa qabanaysaa, waa oo ka dhigaysaa, macnaha pen toolkaan ku samayn kartaan. Okay, dan haddana waa u celinayaa ilaa dhamaadka. Okay, kan wax yaraan kor u qaadaya ama hoos aan dejinayaa, danna muuqaalkeena shidana. Okay, saa ujeedaan gacantii waa nuuxsanaysaa, labadii gacmood, afkii waa nuuxsanaya. Okay, madaxii marka rabaa halkaas koofida ku dhejinayaa, waxyara soo dhaweynayaa, full aan ka dhigaasaan waa arko aan idin tuso. Okay, qaybtan kor u qaadayaa, danna qaybtan sidoo kale kor halkaana ku dhejaa. Marka waa kala furaya xoogaa yara. Okay, meelahaasaan geenayaa marka. Okay, saa ujeedaan waa noo nuuxsanaya meel walba hadda marka characterkan yarka. Okay, marka waa ka laabaynaa. Marka waxaan sameynhaynaa hal mar aan tuso. Ujeedaan gacmihii waa nuuxsanayaan. Hadhowta marka waxaan sameynaa, waxaan ku jaraynaa shape baa ku jaraynaa, pen toolkan ku jaraynaa. Gacantan uma baahnaan doono inay hoos soo aado, kor aado, waxyaabo badan uma baahnaan doono. Markaan gaariga hadda ku laabana waa okay. Hadda fiiriya, kor waa u jeedaa inuu nuuxnuuxsanayo, laakiin wax inay qaldan yihiin waa dareemaysaa, sababtoo gacantii bannaankay taallaa oo hore. Tan dambe iska dhaaf, tan dambe waa loogu talagalay inay bannaanka taalo. Tan horaan ka hadlaynaa. Okay, tan horaa marka jaraynaa. Okay, waa la dareemayaa marka. Xamar dad full ka dhigtaa si fiican u dareemi doontaa, laakiin hadda xoogaa yara quarter ay noota meeshaas. Okay, marka hadda full ay noota, saa ujeedaan waxay rabaa soo dhaweeyeen. Saa ujeedaan waa caadiya u taallaa banaanka, ma jeedaan? Marka waxaan sameynhaynaa inaan hal mar ku laabano qaybtan, iska xirinaa. Okay, hooska asiga waayo opacity inaan ku xirinay naqanaysaa, hoosaan geenaynaa, danishaan u furaynaa, T aan leenahay. Opacity markaan noo soo baxo waxaan ku xiraynaa qaybtan hore anagoo joogno, zero waan ka dhigaynaa, halkaan aan tegaynaa, danna wax yaraan ku kicinaynaa. Okay, mar walbo nuuxsanayna nuuxsataa rabaa danna inta. Okay, marka waxaan sameynaa halkaan tegaynaa, haddana 50 aan geehaynaa, qaybtaan tegaynaa, waa yareynaa, 30 aan geehaynaa. Intaas waxaa naga saaciidaa marka xoogaa yara inaan dareenno inuu gacanta nuuxsadayso, opacity leedahay, yani shadow yar. Okay, sample fududan u samaysta lahayd, dhib ma lahan, waa ka bedeli kartaan daartaan adinka insha Allah. Okay, marka pen toolkaan isticmaalaynaa inaan ku jirno gacanta banaanka taalo, minaaradda halkaas madowda aan kasoo bilaabeynaa, halkaasaan click siiheena, danna qaybtaan ama halkaana ku ekeena, hoosaan u baxeena, hoos ku rabnaa inuu meeshiisa ahaado, koran kasoo mariyayna ama calaamadaha ma taabayno. Okay, qaybtaan wax yar hoosaan iskaga soo dejinaa. Okay, waa ku xirayaa marka ilaa geeskan. Wuxuu naga saaciiday marka inuu hadda naga baxo oo yacni banaanka naga eolin gacanta gudaha ma jirtaa. Okay, waxyar hashadaan iska yareeno. Lugihii marka waa noo shaqeynaya, backgroundka marka noo dhiman. Backgroundkana ani Illustrator aan geeyey, waa soo hagaajiyey, automatic soo nadiif ah aad sii doona insha Allah, laakiin asiga haddii edit ku sameyn doona asigoo nadiif anigana, laakiin qaabkii hore uu ahay ma ahan. Okay, backgroundka macnaha waxaan kala jeedaa lawdadii oo mari lahay ama yani guryihii ka gadaalayaan. Okay, qaybtaana soo gasheena backgroundkeena sawir ahaan aan u haysta aniga. Okay, asiga waxaan sii doonaa asiga oo AI iyo soo illust iyagoo sawir aan sii doonaa, soo AI na waa idin sii doonaa, zipkan kusoo xiri doonaa insha Allah. Waa soo gasheena marka qaybtan. Okay, marka waxaan sameynaa labada inaan isku xirin hal meel, pre-compose aan leenahay, danna waxaan sameyn doonaa AI aan u baxsan doonaa, danna backgroundkaan sameyn doonaa, iska yari doonaa scalekiisa. Okay, halkaas oo kale normal waaye. Okay, backgroundka BG aan soo doorana, hoosaan ka dhigana. Okay, screenkiisa marka waa naga weynaanaya saa dareemaya. Waxaan joognaa qaybta hore aan joognaa saa dareemaysaan. Okay, waa kana backgroundka saaid uu nagu weyn, S aan leenahay, danna waa yareeyhaysaa ilaa uu kaale kaayo ilaa qeybahaas oo kale nadiif waaye, halkaana ku ekeenaysaa. Okay, marka asiga marka backgroundka howl kale sii rabo in la toosiyo, intaan keenayna horo ilaa hore, gaarigana kor naga jiraa saa dareemaysaan. Laamiga dhimala waa la sameynaa, hoosaan soo dejinaa asigana. Okay, marka gaariga hadda saa ujeedaan waa dooraheena, Dan hoos aan usoo dejineynaa. Okay, meesha soo kale nadiif waaye. Okay, waxa yar. Okay, waa normal. Intaana ku filan, intaana naga badan. Marka intaan markaan ku sinaa, waxaan sameynaa marka asigii animationkiisina u laaban hal mar kana control precompose ku xiraynaa. Okay, qaybtan waxaan ku xiraynaa offset sidoo kaleeto. Intaana precompose gaarin, offsetkana soo qabsanaa, effectiga ka doonanay. Danna waxaan sameynaa inaan halkan click dhahno. Okay, waxba hadda noo shaqeymaya qaybtan, saa ujeedaan, qaybtaan aan wadeynaa. Okay, animation ahaan wuu noo shaqeynaa saan haddaa ugu xirnaa, laakiin waxaan sameynaa in halkan ku dhejino keyframe-keena anagoo hore joogno, precompose aan ku xiraynaa kadibna. Okay, waxaan sameynaa marka inaan u baxsano b ama waxaan u baxsanaynaa waddo aan u baxsanaynaa sidoo kale. Okay, aan iska leenaa marka, wax kale uma baahnina ku baxbaxsano. Dana waxaan sameynaa asiga right click click leenaa. Okay, screenka markaa yareeyo, waxaan soo dooranaya marka shape rectangle aan soo dooranaya. And then waxaan sameynaa horta intaan waxaas gaarin meeshaan waxaan sameynaa marka inaan hal mar fit ka dhigano, then halkaan soo dhaweyno wax yar. Okay, meeshaan click siinaysaa, qaybta saa ujeedaan aa click siinaysaa. Then halkaan waxaa sameynaysaa inaad highlight gareyso adoo derbiyada kasoo sikanaya wax yar. Okay, halkaana ku sameynaysaa. Meesha markaa geysaa, waxaa sameynaysaa marka adoo wax kala sameynin, saa ujeedaan, afarta geesid waa kasoo sikada wax yar, laakiin ma dareemaysiin xoogaa yara oo saaid noogu fog yahay. Composition aan tagno, danna waxaan sameynaa crop composition combo aan leenahay. Danna okay noo noqonaya. Waan ka laabeynaa marka, waxaan ku laabeynaa backgroundkeeni weynaa iyo gaarigeena meesha noo yiil. Danna waxaa sameynhayaa inaan yani sameeyo hal mar. Okay, kana waxaan sameynaya scale inaan dhaho. Okay, waxaan sameynhaynaa marka inaan kana scale dhaho, dan halkaan aan la kiisiyo wax yaraan ka baxshaa ujeedaan. Okay, qaybtaas anagoo joogo waxaan sameynhaynaa marka. Okay, marka waxaan sameynhaynaa inaan halkaas anagoo joogno u aan dhahno, keyframe noogu xiran arkeena. Dan halkaan aan tegan shift center to, halkaasaan geehaynaa hal mar. Wax yaraan ku laabano. Okay, aan kasoo laabano meesha, uma baahni wax kale inaan ka bedelo intaan, laakiin intaan ka bedelin composition aan tegayaa. Danna copy waxaan dhahaa, widthkaygaan copy dhahayaa. Okay, cancel iska dhahaa. Meeshaan waxaan ku laabaa qaybteenan. Danna anagoo halkan hortaagan, keyframe xaggaana kor taagan, waxaan sameynaa control V aan ku dhahayaa. Widthkii aan kasoo koobiyey backgroundka qaybtiisii kale aan control V ku dhahayaa. Macnaha waxaan ula jeedaa hadda waxaan sameeyey inaan yani shiftigan center to markaa dhaha, keyframeka halkaasaan ku dhejiyey, kaasaan copy soo dhaha, danna soo saaray. Qaybtaana waxaa sameynaysaa alt shift alt qabanaysaa, keyframeka adoo kor taagnaay. Danna waxaa sameynaysaa keligaa siinay, loopkaana ku qoranaya meeshaasne. Intaasna hore usoo samaysay, haddana waa sameynaysaa insha Allah. Mujeedaan gaarigan hadda waa noo socdaa, ma joogsanayo. Sidoo kale backgroundkeeni waxa dhan okay noo yihiin. Okay, marka saa ujeedaan hadda gaariga waa noo shaqeynaya, si qurux badan noogu socdaa, slow. Adiga hadda speedka u dheereey kartaa. Ani hadda waxaa sameeyey muuqaalka hordhacaya speedka maraa u dheereeyey, maraa speedka u gaabiyey. Okay, halaas la sameeyey Premiere Pro aan ku sameeyey markaan muuqaalka xoogaa yar editing gareynayo. Inta kuma sameyn, inta xataa ku samaysan kartaa speedkiisa. Okay, laakiin ana xagga hadda ku sameeyey, xagga ay fududaatay oo codkii waxaasaan ku saaray. Okay, qaybta maanka hal mar tegaynaa. Okay, lugtaan hal mar ku laaban waa yar. Meeshaan aa ujeedaan minaaradan aan hal mar cabirana, full ka dhigayna horta screenkeena saan u aragno. Okay, marka minaaradan pen tool ku sameeyaan, halkaasaa click siinaya, danna qaybtan kale, danna hoosaa soo aaday, halkaasaa click siinaya afarta geesood. Okay, halkaas waa ku xiraysaa kadibna. Marka colorkan waxay ran toosino qaybtan, sidoo kale qaybtan haddii u soo celino colorkana colorkii hore ka dhiganaysaa. Okay, fillka ma rabno, yani stroke ma rabno, fillka ayaan rabaa. Qalinkaana click siinay, danna backgroundka. Okay, hal mar soo doorana, qalinka ma dooran. Okay, hal mar click siinaysaa, danna okay aan iska leedahay, backgroundka noo saaray. Marka meeshaan waxaan rabaa inaan lighting yar ku daro. Okay, precompose aan ku xirayaa keligiis. Okay, meeshaan ayaan iskaga baxsana, right click click aan siinayna soo asiga keliya noogu furmo. Danna waa kana ujeedaa. Okay, marka waxaan sameynaa asiga, waxaan sameynaa light sweep aan ku darnaa, CC light sweep aan ku daraynaa. Okay, halkaas anagoo joogno, waxaan geenaa inta, danna qaybtaas anagoo gadaal celino, halkaana kor marihaynaa. Marka iftiinkan CC light sweep kana meesha la kala soo baxaysa effectiga. Okay, danna gaarigeena ku laabeynaa, waa fiirinaa. Marka muuqaalka habka noo noqday mujeedaa. Okay, adig kamid ah jirta. Marka waxaad samayn kartaan minaaradda qaybteeda dambe, sidoo kale u samayn kartaan Asiga ninkan waa u samayn kartaan, maadaama uu wado goynayo oo loo baahan yahay baabuurka wax oo dhinacaha ka arkayo screen minaaradiisa oo laga muuqanayaan ka muuqanayaan. Okay, kadib waxaan sameynhaynaa mujida minaaradda marka waa noo shaqeynaysaa. Hadda gaarigana waa noo shaqeynaya, backgroundkina waa noo shaqeynaya. Intaas markaan rabno characterkiina waa noo shaqeynaya, darawalka xay. Intaas markaan sameynaa marka muuqaalkeena saasa ku dhameynhaynaa. Okay, waxaan sameynhaynaa laakiin backgroundkan hal mar tegaynaa dan, ama waxaan sameynhaynaa intaan backgroundka la gaarin gaarigana u laabeynaa u taro. Okay, kaarkaan ku dhufeynaa, danna waxaan ku dhufeynaa kadib waxaan dooraynaa pen-ka dooraynaa. Okay, aan soo laabanaynaa halka anagoo joogna marka kaarka anagoo joogna marka leerkaana u baahanaa. Marka pen toolkaan soo dooraynaa, danna waa ku jiidaynaa halkaas, danna halkaana qabanayna, wax yar aan qabanayna anagoo ka fuqin. Okay, waa toosiyeynaa ilaa nooga toosayo, danna waa ka fuqaynaa. Okay, qaybtaana aan qabanayna, soo celiyeynaa. Okay, hal mar xaggaan geeyeynaa, danna halkaana ku dhejiyeyna, wax yar ayadana soo celiyeynaa. Okay, wax yar ayadana qaybtaan celiyeynaa, halkaasaan click siiyeynaa. Danna waxaan sameynayna inaan hal mar hoos soo dejino qaybtaan, sidoo kale qaybtaasna hal mar geeskaan geyno, qaybta madaxaan ka qabanno, hore aan u jiidno macnaha. Okay, meesha marka yellow waan ka dhigaynaa lightingkan. Okay, qaybtan waxaan tegaynaa hal mar effect aan tegaynaa. Okay, waa kan ahaa. Waxaan ku qoraynaa marka fill aan ku qoraynaa meesha. Waxaan waa iska tirtiraa CC light ama waxaan sameynaa meesha waxaan ku qoraysaa glow ku qoraysaa, effectigan waa soo jiidaysaa, waa ku kordaynaysaa. Danna waxaa sameynaysaa saa ujeedan hadda leer qurux badan noo shida, laakiin aniga hadda waxaan ka rabaa yellow waan ka rabaa, ma ka rabi kan. Wax yaraan badiheena ilaa 39, qaybtan korena waa geeynaa halkaas, ama dhinacana u cesho kartaa caddaan haddaa karato. Okay, colorkan waa iska bedelaynaa marka, maadaama hadda gaarigan uu egyahay colorkan xoogaa yar colorkana ka saameyn badan oo la fahmaya inuu yahay line leer caadiya. Danna hal mar gadaal aan celinaa ama white naga dhaaf, maya, qaybteedana ku laabeena, qaybtaana badiyana. Marka hadda xag yarto zero waa geenaysaa. Okay, kadib waa ku xiranaa keyframe-ka, halkaana tegaynaa, wax yaraan badiyaynaa, maya, wax yar ilaa meelahaas. Danna halkaana tegaynaa, haddana waa yarayhaynaa. Okay, macnaha buldan buldan baan ka rabaa macnaha. Okay, qaybtaana tegaynaa, flashkina waa baxshaan rabaa mujida. Dan halkaana tegaynaa, waa badiyaynaa haddana ama waa yarayhaynaa, qaybtan zero aan geynaa. Halkaas markaan tagno already waa wada shidaynaa, marka 120 aan geynayna. Okay, gaarigana ku laabayna, marka hal mar aan shidayna muuqaalkeena soo noqda. Fiir, mujida macnaha waa noo shaqaynayaa leerka. Haddaa kusoo dhaweeya full kaaga dhiga muuqaalka. Okay, hal mar. Okay, mujida leerka waa noo shaqaynayaa. Leerka waxaa samayn kartaa marka adi inaad pen toolka qabato, ku jiido oo ilaa ay xoogay, kadibna aad ku xirto. Okay, project aan soo laabeynaa, dan halkan kuwatara ka dhigana muuqaalka inaan shidana. Okay, marka saaxiibayaal, muuqaalkeena saan ayaa kusoo gebagabeynay. Waxaan rajeynayaa adinkana baraatikeyn doontaan oo muuqaal qurux badan soo saari doontaan. Sidoo kaleetood haddii aad feelasha u baahataan naka Telegram ay kala degi doontaan insha Allah. Muuqaalkeenana maanta qaabkaan ka dhignay cashirkeena xiko. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.